In ay markaasi wadooyinka degmadu ay dhigaan dhagxaanta interloga si bilicda degmada loo horumariyo ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doona. Sidoo kale qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shacabka iyo maamulka degmada Gaalkacyo oo ku ammaanay ururka lixaad ee guutada 16aad ciidanka kumandoska Danab amniga iyo kala dambeynta ay markaasi ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa barnaamijka inuu idinkugu soo gudbin doona haddii ay yiraahdo. Waxaa sidoo kale barnaamijkan aan ka marnayn xubnihii joogtada ahaa, isboortiga, akhbaaraadka dibadda, murtida maanta, isaadaasha iyo COVID ayaa barnaamijka inta badan kusoo qaadanaa. Balse intaasi idil waxaa kasoo horeeya warka kooban oo ay diyaarna tahay Deeqo Maxamed Axmed.
Aadaad umahadsantahay Ibraahim Aadan Faransa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aroorey suuban daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Jaamacadda Carabta oo doorashooyinka Soomaaliya u ballan qaatay taageero maaliyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ku tilmaamay shirkii Jaamacadda Carabta heer wasiir arrimo dibadeed ee ku qabsamay magaalada Qaahira intii u dhexeysay 9-ka ilaa iyo 10-ka Sebtembar mid miro dhal ah, iyadoo laga dooday ajantaha in dhaqaale lagu taageero doorashooyinka Soomaaliya, arinta Falastiin, xaaladihii ugu dambeeyey ee wadamada Syria, Yemen, Libiya iyo Lubnaan iyo mowdiicyo kale oo muhiim ah. Wasiirada arrimaha dibadda Carabeed ayaa waxa ay isku raaceen kalfadhigoodii caadiga ahaa ee 156aad oo uu shir guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kuweyt. Ciidamada Danab oo howlgal ka wada deegaano hoos yimaada degmada Jalalaqsi. Ciidanka Danab ayaa howlgal kala duwan waxa ay ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaa ujeedkoodu wuxuu yahay sidii maleeshiyaadka looga sifeyn lahaa wadooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada degmooyinkaasi. Sidoo kalena howlgalka ayaa waxa uu ka socdaa wadada laamiga ee ka timaada magaalada Muqdisho. Daalibaan oo ku dhawaaqday sharci cusub oo la xiriira dumarka waxbarta. Jaamacadaha Afghanistan waxaa lagu kala sooci doonaa rag iyo dumar, waxaana lasoo bandhigi doonaa xeerka labiska cusub ee Islaamka ay Daalibaan sheegtay. Wasiirka tacliinta sare ee dalkaasi ayaa tilmaamay in haweenka loo ogolaan doono in ay waxbartaan, balse aanan la barbar dhigi doonin ragga. Warkii koobnaa daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xilligan intaa ayuu nagaga dhan yahay. Aan dib idinkuga celiyo barnaamijka Saaka iyo Dunida iyo weliba Ibraahim Aadan Faransa.
Aad bay umahadsan tahay Deeqa Maxamed Axmed oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobaysay. Barnaamijkan ayaa markaan si toosa u gudagalaynaaye. Guddiga heer qaran ee ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliyeed ayaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kula kulmay saxiixiyaasha soo xulaya ergooyinka doorashooyinka xildhibaanada golaha shacbiga, iyagoona arrimo dhowra markaa halka ay kagala hadleen oo la xiriira sida qoondada haweenku loo xaqiijin lahaa 30% in haweenka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa Dhuusamareeb inoogu soo diray Cabdulaahi Warsame Roble.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan ku jirnaa howlo kormeer ah oo aan roobabkii da'ay khasaarihii ay geysteen iyo caqabadihii bulshada.
Waxaan aada idinkaga raaligelinaynaa dhinaca iyo warbixinta aan idinku talagalnay oo markaasi inoo suuragelin inaynu idin soo dayno sababo la xiriira dhinaca soo saaraha barnaamijka. Iyo sidoo kale waxaan markaan ku bilaabaynaa barnaamijkeena, maadaama codkaasina uu ahaa mid si fiican aan filayo inaad u maqlaynin. Haddana waxaan ku bilaabaynaa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Saynab Xaabsey, ayaa dadka ku nool degmadaasi waxay kula dardaarantay inay noqdaan kuwo markaasi ka shaqeeya horumarka degmada iyo sidii markaasi wadooyinku ay u dhigi lahaayeen dhagxaanta interloga si bilicda degmada Warta Nabadda dib loogu soo celiyo. Haddaba guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaysan waxaa hadalleeda ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan ku jirnaa howlo kormeer ah oo aan roobabkii da'ay khasaarihii ay geysteen iyo caqabadihii bulshada ay kala kulmeen intaba aan u kurgaleynay, isla markaana annagoo ku dhinac wadnay gargaar guud oo aan ku wadno dadka masaakiinta ah ee ku sugan meelaha maxaa la yidhaahdaa barakacyaasha uu roobka uu waxyeelay, annagoo isla markaana gaarsiinayna gargaar, sidoo kalena waddooyinkii burburay ama roobka uu waxyeelay aan iyaguna howlo ka wadna halkaas. Maantay waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan ku sugannahay xaafadaha degmada Warta Nabadda ka mid ah oo shacabkeedu ayagu horey ay isku abaabuleen, annagana garab buuxa aan siinay haddaan nahay degmadii iyo gobolkii guud ahaantiis. Sida aad aragtaanna maantay boqolaal qoys ayaa ku barakici jireen halkan. Maantayna waxay ku jiraan inay roobkii ku raaxaysanayaan oo jawigooda uu ugu degan yahay, dhiiqo iyo wasaqana aysan jirin, barakacna uusan jirin ee roobka ay ka barakacayaan. Waxaan rabaa xaafadaha kale iyo dariska guud ee xaafadan hadda aan ku sugannahay ee Furayaasha ilaa iyo Xerayaale, waad aragtaan sidii dadka deegaanka annagoo garab siinaynaa ay uga tashteen maxaa la yidhaahdaa burburkii roobka uu geysan jiray oo xaafaddu dhan ay u tahay qeyb badan oo ka mid ah interlog. Ina idinkana waxaan rabaa is abaabushaan, annagana garab buuxaa idiin nahay. Hadda qaybta labaad phase 3-gii ay inoo bilaabanaya oo xaafadahaas interlog in la saaro si biyodega laamiyada biyaha soo fadhiisanaya, xaafadda biyaha fadhiisanaya, dhiiqada wasaqda ah uga gudubno. Markuu roob imaado waxaa bataan maxaa la yidhaahdaa eedeynta. Eedeyntaasi waxaa rabnaa insha Allah inay noqoto eedeyn ku salaysan fikir saliima, taasoo keeni kartaa dib u dhiska guud ee dalka. Fikraddiina waa u baahannahay, garabkiinana waa u baahannahay. Annaga haddaan nahay dowladdii, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir qaybtiisii degmada Warta Nabadda u qaabilsaneed, waxaan diyaar u nahay inaan dhexda idin xiranno, idin wax walbaahi oo aan uga gudbi karno wasaqda iyo burburka aan iska kaashanno. Kaligan wax ma qaban karno, waxaan rabnaa inaa wax nala qabataan. Waxaan rabnaa inaa idinka sida hadda shacabku ay sheegayeen hadlaaye, dowladdu waa shacab, shacabkuna waa dowlad. Waxa aa u baahantihiin aan ka shaqaynaynaa, wixii annaga aa u baahannahayna oo dowladnimada maaseejada idinkaga imaanaya ama nidaamka iyo dib u dhiska ahna inaa garab naga siisaanaa rabnaa. Far keligeed wax ma qaban karto, wadajirkeena quruxda uu yahay. Maanta waad aragtaan bilicda iyo guud ahaan xaafaddu sida ay tahay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa raggii iyo gabdhihii shaqadaas dhexda u xirtay oo deegaanka ah. Annagana waxaan leenahay inta kale tusaalaha idiin noqoto, tusaalaha u noqoto. Mashaariic shisheeye laguma dhisin, mashaariic kaloo laga keena ganacsato kale laguma dhisin. Waxaa lagu dhisay guri walbaa wuxuu awoodo inay hortiisa uu nadiifsado. Marka waxaan leeyahay cid walbaa oo Warta Nabadda degan, albaabkaaga hortiisa nadiifi. Carrada la dhigdhigi jiray ee roobka markuu imaado horey ka qaadaysana, walaalayaalow yaana la isku sakhajaamin. Cid dambe oo caro horteeda dhigaysa ma jirto. Waxaan rabnaa magaalo nadiifa oo bilicsan. Carrada beddelkeeda waxaan rabnaa inaan interlog dhiganno. Meeshii aan caro ka dhigi lahayn interlogaa dhigaynaa si xaafadda u qurxanaato, wax qurux badanna oo deegaankeenii oo igu soo baxaan. Mar kale waxaa idin leeyahay bulshada aan isku hashanno, aan wada tashanno, diyaaraana idiin nahay. Boqolaalka qoys ee halkan maantay sida nabadda ah roobkaas iyo quruxda ah ugu raaxaysanaya ee ugu jiro jawigoodana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waqti adag baa naftiina iyo maalkiina geliseen. Annagana waxaan leenahay inta kale sidoo kale samaynaynaa. Dadka masaakiinta ah ee roobabka waxyeelayaanna oo maxaa la yidhaha guryaha cooshadaha ku jiraanna dhammaanteen aan ka wada warqabno, aan iska kaashanno. Annaga maamul ahaan waa garab taagannahay. Cid walbaa deriskeeda ha ogaata xilliga roobka ah. Waxba annaga yaanan siyaasad ku mashquulin.
Waxaana looga baahan yahay haddaan nahay shacab waxay tahay waddo saxan oo nidaamsan iyo deegaankeena inaan mar walba focuska saarno oo wixii dhibaya aan iska kaashanno. Qof walbaahi hadduu siyaasadda ka shaqeeyo, waxaa ka baxaya meesha arrimihii bulshada. Arrimaheena bulshada aa usoo laabanno, deegaanka quruxdiisa aa usoo laabanno, adeegyada dadka ay u baahan yihiin aa usoo laabanno, shaqadana aa iska kaashanno. Waxaa idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qarankana guush iyo gobonimo.
Waa hagaag, taasina waxay ahayd guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Saynab Xabsi. Weli barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa, qeybaha hore ayaanu maraynaa. Markana waxaad idiin soo gudbinaynaa shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay ammaan iyo bogaadin usoo jeediyeen in ururka lixaad ee guutada 16aad ciidanka kumandoska dalkeena markaasi howlgallo ka sameeya gobolkaasi Mudug ay xaqiijiyeen ammaanka magaalada Gaalkacyo oo burcadii iyo argagixisadii dhammaanba markaasi laga safeeyey, oo xilligan ay tahay mid aada ammaankeeda u wanaagsan yahay oo bulshaduna ay yihiin kuwa aada ugu faraxsan. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta ayaa waxaa Gaalkacyo inoogu soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Ururka lixaad ee guutada 16aad ee ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliya waxa ay si rasmi ah magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug uga howl bilaabeen 5-tii bishii shanaad sannadii 2018, xilligaas oo Gaalkacyo ay ahayd meel ay ka dhacayeen falalkii ugu badnaa ay argagixisadu ku dhibaateynayeen shacab, madax, iyagoo sida la ogyahayna ku dilay gudaha Gaalkacyo saraakiil ciidan, odayaal dhaqameed iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah. Haddaba maxaa iska beddelay xaaladahaasi wixii ka dambeeyey markii sida rasmiga ay Gaalkacyo uga howl bilaabeen tiro yar oo ka tirsanaa ciidanka kumaandooska Danab magaalada Gaalkacyo, iyagoo xilligaas gacan ka helayey ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee la dagaalanka argagixisada ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano BSF, maadaama xilligaasi ururka lixaad ee guutada 16aad ee ciidamada kumaandooska Danab ay ahaayeen tiro aad u yar marka loo eego mas-uuliyadda adag ee ka saarnayd badbaadada shacabka iyo adeegistooda? Qaar ka mid a bulshada Gaalkacyo oo aan waraysi arrimahaasi kala yeeshay ayaan ugu horreyn waxaan weydiiyey sida ay u arkaan howsha ururka lixaad ee guutada 16aad ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo kaalinta ay ka qaateen la dagaalanka argagixisada. Cabdifitaax Cabdulaahi Xuseen iyo Burhaan Warsame Xirsi oo ka mid ah dhallinyarada Gaalkacyo ayaana ugu horreyn ka jawaabaya su-aalahaasi iyo kuwo kale.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Waa su-aal aad u muhiima. Waa sax, way joogsadeen qaraxyadii, dilalkii iyo dadkii istarget garaysanaya intaba magaalada way ka joogsadeen. Ilaah baa mahad iskale. Inay waxaasoo dhibaataa ay joogsadaan waa wax aad loogu riyaaqo oo dadka dhan ay jeclaystaan, sababto ah qof dhallinyaraa ama qof bini aadana oo waxba aan galabsan in si qalada lagu dilo, innocent ah, wax dadka caqliga u saaxiibka ay aqbali karaan awalba maysan ahayn. Sidaas daraaddeed marka waxaa faa'iidaha noogu jiro inaan aan nahay dad caadi oo malkamoodkooda suganaya keliya, oo laakiin almost intaan qaraxii cabsidii badan aan ka qabnay, dilalkii qorshaysnaa cabsida aan ka qabnay inaga sii yaraanaya aan sii iloobayno. Taas faa'iidada noogu daran waa intaas. Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Waa run, ciidamada commandoska Soomaaliyeed ee Danab oo kaashanaya laamaha amniga oo kale kala duwan waxay ka qabteen howlgallo amni magaalada Gaalkacyo. Sidaas daraaddeed amniga in la sugo oo amniga laga shaqeeyo waa wax aad u fiican. Waan soo dhaweyneynaa kan dhalinyaro ahaan, kan shaksi ahaan, in dadka la kala saaro oo dadkii nadiifka ahaa ama dadkii aan waxba lagu tuhunsanayn ahaadaan dad la garanayo specific ah. Dadka kaleeto oo tuhunka ama dadku waxay u kala qaybsadaan kuwa criminalis ah iyo kuwa assistant criminalis oo caawinaya dambiilayaashii. Marka dadka noocaasa in la beegsado oo la raadiyo oo dhibaatooyinka, maadaama intay dadka ay wax khatar ah oo ku sameyn lahaayeen, in ayaga laga soo hortago oo dadku ay ka soo digaan oo dadka meelaha ay ku jiraan iyo meelaha ay u cayiman looga daba tago waa wax aad u fiican. Sidaas daraaddeed qaladaad yar yarna bilihii lasoo dhaafay iclaamaha amniga uu ka dhacay oo macsuumiin maaha oo dembi way geli karaan. Sidaas daraaddeed haddana waxaas waxaa ka weyn shaqada amniga ay gobolka ka qabteen.
Aad baa umahadsantaa, Cabdisaaqow. Marka laga hadlayo amniga, qof kasta ayuu maaragtay dan u yahay. Aniga ahaan faa'iidada igu jirtaa waxa weeyaan, kow, in maaragtay aan ku noolaado amni iyo maaragtay degenaansho iyo horumar.
Sidoo kale bulshada ila nool inay sidoo kale ku noolaadaan amni ayaa maaragtay faa'iidada igu jirtahay taas waaye. Sidoo kale faa'iidada ugu weyn ee lagu qabo inay magaalada Gaalkacyo amni noqoto waxaa ka mid ah in maaragtay dadkii dhalinyarada ahaa iyo dadkii haldoorka ahaa bulshada ay dib ugu soo laabanayaan, ayagoo aan maaragtay ka cabsi qabin inay magaalada Gaalkacyo ay dhibaato iyo dagaalo dambe kusoo laabtaan. Sidoo kale faa'iidada kale oo ku jirtahay waxa weeyaan in macnaha maalgashigii uu kordho, oo aniga ahaan hadda inaan ku fakerayo inaan ganacsi oo aan ka abuurto magaalada Gaalkacyo. Taasna waa sababta amniga ka jira.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxay tahay, ciidamada kumaandooska Soomaalida ee Danab waxa ay qayb ka yihiin isbeddelka amniga ka jira Gaalkacyo, iyagoo markasta howlgalla amniga lagu sugayo wada. Sidee u aragtaa ciidanka Danab iyo howlgallada ay bulshada u hayaan?
Waa mahadsan tahay. Ciidanka Danab waxa waaye shaqo aada u adag ayay maarata oo wanaagsan ayay deegaanka ka wadaan. Shaqooyinkaas oo xaqiiqatan aan is dhihi karno waa shaqada ugu mudnayd ee amniga qayb ka qaadanaysay, sida inay la dagaalamaan dadka maaragtay dadka dhibaateeya oo argixisada la dagaalamaan. Sidoo kale qalqalada iyo maaragtay fowdada magaalada Gaalkacyo ayay qayb ka qaataan. Sidoo kale waxay qayb ka yihiin isdhexgalka bulshada, maadaama Danabtu labada dhinac magaalada ay ka wada shaqeeyaan, wixii macnaha maandaraha ka jira deegaankana ay si buuxda wada qayb qaataan.
Maymuun Cali Nuur Geefane waa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug, waxayna ka mid tahay xubnaha haweenka ee doorka weyn ka qaatay nabadda iyo dib u heshiinta xilligani ka dhaqan gashay gobolka Mudug. Bal iyana sidee u aragtaa shaqada ururka lixaad ee guutada 16aad ee ciidanka kumaandoosta Danab ay u hayaan bulshada iyo kaalinta ay ka qaateen nabadda gobolka?
Magacayga waa Maymuun Cali Nuur Geefane, waxaana guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, ahna afhayeenka haweenka nabadda gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland. Gobolka Mudug
iyo xaaladda magaalada Gaalkacyo, ma aragtaa wax isbeddel ah xagga amniga ee magaalada ka dhacay sanadii dambeeyey?
Xaaladda amniga, maasha Allah, 3dii sano oo ugu dambeysay heer sare ahayd, maalinba way sii kordhaysay ilaa 2dii sano. Way jiraan shaqaaqooyin aan micnihii dhacaa, laakiin dee ummadaaba isaga dhibaato iska dhibaato ku nool iska ah qaarkeed. Marka waxaan dhihi karnaa 3dii sano oo ugu dambeysay heerka la marayo 100% lama dhihi karo, laakiin 93% waa.
Isbeddelka amni ee magaalada laga dareemayo waxaa ka mid ah inay joogsadeen dilalkii iyo qaraxyadii faraha badnaa ee magaalada ka dhici jiray. Maxaa faa'iidaha oo kugu jirta amniga wanaagsanaada?
Amnigu wanaagsanaada cid walbay ugu jirtaa farxad. Dilalkiina way dhacaan kalka woolto ama marmar oo hadda weli toos uma ay wada cirib tirmin. Saasay tahayna waxaa jira nabad iyo hididiilo iyo farxad bulshadu ay ku naaloonayso inta badan. Keligayna ma ahane, bulshada dhan bay dan ugu jirtaa oo farxad u tahay iyo horumar.
U aragtaa ciidanka Danab iyo howlgallada ay bulshada u hayaan?
Awalan, hay-ado badan oo amni ayaa ka shaqeeya deegaanka. Nimbe door ayuu ku leeyahay, nimbe shaqu qabtaa. Mideeda kaleeto, ciidanka si gaara aad ii su-aashay, nimbe sibuu u arkaa bulshada.
Wada shaqayn ceenkee ah ayaa ka dhexaysa maamulka degmada Gaalkacyo iyo ciidamada ururka lixaad ee guutada 16aad kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee dalka? Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, oo arrintaasi aan wax ka weydiiyey, ayaa inooga warramaya heerka ay gaarsiisan tahay wada shaqaynta iyo ahmiyadda ay bulshada ugu fadhiso howlgallada la dagaalanka argagixisada ay hayaan ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab.
Ciidanka Danab waa sax, waxay ku leeyihiin faraysin magaalada Gaalkacyo, waxayna ka mid yihiin ciidamada ka howlgala gobolka Mudug oo kala duwan, qayb ka mida weeye, waxayna ka qayb qaataan amniga iyo nabadeynta gobolka Mudug.
Ka waran iskaashiga wada shaqaynta idinkala dhexeeya ciidanka kumaandooska Danab iyo saldhigga kule Gaalkacyo ka maamul ahaan?
Insha Allah, ciidamada qaybahooda kala duwan, ama ha ahaadaan booliis, ama ha ahaadaan nabad sugid, ama ha ahaadaan Danab, dhammaantood wada shaqayn baa nagala dhaxaysa ah in gobolkii nabadiisii laga wada shaqeeyo.
Gudoomiye, ka waran sida ay shacabka u arkaan oo ay uga falceliyaan Danab tan iyo markii ay yimaadeen ama howlgallada ciidanka Danab ay ka wadan Gaalkacyo, shacabka sidee u arkaan ayaa is leedahay?
Waa si wanaagsan bay u arkaan. Cid kasta ee amniga gobolka qayb ka qaadanaysa waxay u arkaan inay u tahay Muhiim inay u yihiin, hadday yihiin Danab iyo hadday yihiin booliiska iyo hadday yihiin nabad sugidda iyo hadday yihiin daraawiishta.
Waa tahay, maxay yihiin marka caqabadaha xagga amniga ee weli Gaalkacyo ka jira ee aan badnayn, maxaad noogu sheegi kartaa?
Waxaan kaaga sheegi karaa Gaalkacyo amnigeedu waxaan is odhan karnaa waa xilliyada ugu wanaagsanaa inta hadda aan ka xasuusanno wax.
Ururka lixaad ee guutada 16aad ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa marka laga soo tago howlaha la xidhiidha la dagaalanka argagixisada waxa ay door weyn ka qaateen caawinta qoysaska ay soo barakiciyeen argagixisada, waxaana dhowr jeer gurmadyo dhinacyo badan ah gaarsiiyeen boqolaal qoys oo naftooda kala soo cararay deegaanada ay kooxahaasi gabaadka ka dhigtaan.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaane. Markana waxaan mar kale dib idinkugu celinaynaa warbixintii goordhaweyd idin saarnay oo inoo suurogali weyday wakhtigaas inaan idin soo gudbino, oo ahayd guddiga heer qaran ee u ololeeya ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliyeed oo magaalada Dhuusamareeb kula kulmay saxiixiyaasha soo xulaya ergooyinka ee doorashada xildhibaanada golaha shacbiga. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa magaaladaas inoogu soo diray waryaheena Cabdulaahi Warsame Rooble.
Guddiga heer qaran ee u ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% ee golayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug kulan kula yeeshay qaar ka mid a odayaasha saxiixayaasha ah. Kulankan oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, wasiirka haweenka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe, guddoomiyaha guddiga haweenka iyo xuquuqul aadanaha baarlamaanka Galmudug Xildhibaan Farxiye Cabdulaahi Sheekhdoon iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Galmudug Saacid Axmed Jaamac ayaa diiradda lagu saaray sidii odayaashu u sugi lahaayeen qoondada haweenka ee ka qaybgalkooda ergooyinka iyo xildhibaanadaba.
Waxaan rabaa marka inaan xoojiyo qoondadaas reer Galmudug inay ka ansaxdo, oo haddaan nahay reer Galmudug magaalada aan joogno kuraasta ugu badana taalla Galmudug. Laba meelooda wax lagu dooran doona haddii la yidhaahdo, waa caasimadda iyo gobolka Gaalkacyo, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Marka qaybta ugu badanna kuraasta waxay taallaa caasimadda. Waxaa la rabaa halkan maanta haweenkii way joogaan, wasiirkii ay dowladda Galmudug ku lahaayeenna waa fadhiyaa, isagoo qaybtii inuu xaqiijiyo raba meesha u fadhidaa, xildhibaanadoodiina qeybaa ka joogta, wax u maqan maanta ma leh. Odayaashiina way joogaan. Kulley cidda looga cabsi qabaahi inay gabdhaha qoondadooda ay maaragtay luuq geliso waa ama maamulka ama odayaasha, cid kaloo hadda looga cabsi qaba ma leh.
Haddana mas-uuliyad badan baa carrada ku dhex jirto. Hadda oday ma madaxa bannaana, waa laga mas-uulsan yahay, mas-uuliyad badanoo xukuntaa joogta. Balse odayaasha waxaa laga rabaa hadda, for example anigoo kale, ragga iyo gabdhaha in loo badiyo xilalka ayaan jeclaan lahay. Maxaa yeelaya gabdho badan oon aabbahood ahay oo wada mutacalimiinaha jooga. Marka haddii la dhihi lahay gabdhaha inta badan la siinaya, wax badan baan shinsan lahay oon dhexi lahaa, war kuwaas hadday wax keenaan, kooxdaas kale wax soo helaanoo meesha baarlamaanka dad badan baa kuu gelayaa odhan lahaa mow. Marka waxaa la yeelayaa, Ilaahay horta wixii uu qadaro waxaan ahayn lama helaayo. Balse haddii aan odayaal nahay, waxaad ku kalsoonaataan inaan idin garab taagannahay, inaan horumarkiina inaan jecelnahay. Haddii rag iyo dumar la yidhaahdo, wiil iyo gabar haddii la yidhaahdo, inaan aaminsannahay gabadhu inay aaminna tahay. Wiil ninka la yidhahdo tuugow noqda, xitaa wadaad ha noqdo, tuugaa looga taagla'ay. Gabadhu inay aamin tahay, inay u naxaw badan tahay.
Oday kaalintuu ka baxay, odayaasha eedaynina waxay rabtiin waa rabaan gabdhaha ku horgelkooda iyo wiilasha ku horgelkooda, gabdhaha ku horgelkoodaan jecelna annagu. Oo gabartu markay rabto, markay ku qadaseedo galabta waxay ku baska sii raac adeer, wax ma hayne, orod. Kanuse waxa weli waryaa dheregto orod guleeyahay, adaa dhergana ilmihii aad u geeyi. Ka warramaya xaaladdaas.
Haddayse wax dhacaan, mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya guddiga doorashooyinka, ma qaadayaan odayaashu. Kursi kasta gabari hadda way ku fadhidaa. Hadday 30% ay ka yar tahay, waa ka yar tahay ad leedihiin, waad sheegi kartiin. Qoyskay ku maqan tahay iyo jufaday ku maqan tahay laga raadinaya markaa. Laakiin gabdhaha xuquuqdooda adinka ha luminina, adinkoo dhahaya waa u doodaynaa, ha luminina.
Ubax Xuseen Dhiblaawe, wasiirka haweenka Galmudug, ayaa odayaasha dhaqanka kaga mahad celisay ka qaybgalkooda kulankan.
Inaadan gabdhaha riixinina, inaadan gees mataqaanaa aan loo taagin, laakiin lala shaqeeyo. Reer Galmudug horta gabdhaha aaday u jecel yihiin, dad oo mataqaanaa gabdhaha faquuqa ma ahan, laakiin waxaa laga yaabaa oda dhaqmeedka inuu isdhahaa wiilkaana maayo Xamar haddoo tago asaa wacan kartaayo, bal hadday wax isaga kaa xiraan. Anigu bilcaan sida loola hadla ma aqaan, laakiin ninkaa lala hadlaaya dantaan leeyahay ii dhamaystiraayo. Annaga xataa taas waa qaban karnaa, annagaa wax galgal fiicanba haweenka haddaa u dirsatid ilaa xafiiska madaxweynaha ilaa meesha ugu hooseysa way geli karaan. Waana idiin shaqeynaynaa, adinkaan halkaan idinkaga tegaynaa oo tegaynaa Xamar iyo gobolka inaan u shaqeyna insha Allah. Marka adinka haddaad noo fududaysaan waa noo fududaanaysaa, sababtoo ah meesha koowaad oo lasoo maraya, albaabka koowaad adinka waayo. Qofka adinka soo fasaxdaan leh qof hor istaagi kara ma lahan, madaxweynaha hor istaagi karin, guddiga hor istaagi karin. Qofka adinka aad taageertaan waa taageersan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Galmudug Saacid Axmed Jaamac ayaa goobta ka ballan qaaday inay ilaalin doonaan qoondada haweenka.
Waxaa keenaya mar walba in lagu celceliyona meelaha ay doorashadu iska xorta iska tahay oo bulshadu qof walba wax u qabanaya ay codka siin karaan, oo xoogaa doorashooyinkan iyo waxaan nooga horreeyey badanaa looma baahdo oo kootana kama jirto. Qof walba iyo kartidiisa iyo aqoontiisa kusoo baxaa, tuuladiisiibuu tagaa, tuuladaasaa wuxuu yidhahdaa waxbaa idiin qabanayaa, gabar iyo wiil lama kala jecla. Laakiin xoogaa waxaa moodaa waxaa hadda mar walba loo ilaalinaya waxaa weeye inta laga gaarayo bulshadu qofka wax u qabanaya inay geedka u dirsato, in bal xoogaa gabdhihii ay ka dhex muuqdaan. Taasna sharaf bay noo tahay ragga Soomaaliyeed, gabdhaheenu inay naag fadhiyaan, talada nala yeeshaan, ra'yigooda kusoo kordhiyaan, waxyaabaha iyaga markaa ay danaynayaan bulshada in loo qabto inay kusoo kordhiyaan. Tijaabooyin la sameeyeyna weli waxaa cad inaysa dhoweyn Soomaalidu inay gabar wax u dhiibtaan. Somaliland ba hadda isku dayday, ayadiina waa lagu fashilmayo. 82dii xildhibaanba waxay noqdeen rag bay noqdeen markii hadda la fasaxay oo la yidhi hala tartamo, gabadhii oo dhan waa hareen. Marka xoogaa marka saasoo kale saysan noogu dhicin, waxaa marka dhinacan lagu talagalay in la xaqiijiyo haweenka qoondadooda. Waxaa lagu soo daray habraaca, waxaa lagu soo daray ergada wax dooranaysa.
Axmed Xasan Sadiiq oo xubinka ah guddiga qaran ee ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% iyo guddoomiyaha guddiga ahna guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa ugu dambeyn odayaasha Soomaaliyeed u diray baaq adag.
Meeshii lagu go'aamiyey oo lagu gooyey waa Galmudug. Marka beryihii u dambeeyey barakada waxay ku dambaysaa Dhuusamareeb. Dhuusamareeb ku bilaabaan isnira howshiina. Marka waa runtii arrintaasna waa yani waa xaqiiqay noqotay, waa xaqiiqooday. Maxaa yeelay ilaa iyo hadda aqalka sare oo xubnihiisa ay maxaan ku rahday xoogkeeda leeyihiin madaxweyneyaasha iyo golaha wasiirada ee maamul goboleedyada ay leeyihiin, oo ay madaxweyneyaashu soo xulaan iyagoo la tashaday odayaasha dhaqanka iyo golihiisa wasiirada, isagoo la tashaday madaxweynaha uu soo saaray. Ilaa iyo hadda qolooyinka soo saaray oo xubnihii dumarka bannaanka dhigay oo ku sharfan, Galmudug baa ka mid ah, Puntland baa ka mid ah, Koonfur Galbeed baa ka mid ah. Laakiin waxay weli farta ku godan tahay oo wax ku dhiman yihiin Jubbaland iyo Hirshabeelle. Weliba Hirshabeelle oo hadda ugu dambeeyey oo cabashadii yani mar dhow soo saaray liiskii xubnaha aqalka sare, yacni cabashadii ugu horreysay oo guddigan uu soo saaro ayaa soo baxday, oo Cali Guudlaawe wuxuu ku xadgudbay heshiiskii ay madaxda wadatashiga qaranka ku go'aamiyeen in habraaca doorashada lagu hago, gaar ahaan qoondada dumarka sida loo ilaalin lahaa.
Waxaa jira jifooyin saddex ku leh, saasay marka ay u koraysaa. Waxaan rabnaa inaan calafkeena ku qaadano 30%-ka saddexda kursi qabiilka iskale ama jufada iskale. Qabiilku waa ka ballaaran yahay Jufada leh inaysan isku hallaynin in ay xoog ku qaado, inay lacag ku qaado, in ay duudsiiso xaqa gabadha Soomaaliyeed ee weli diiftii iyo dhibaatadii ay ku taallo. Gabdhaha marka in aad garab u noqotaan, gabdhaha inaad u hiilisaan, gabdhaha in aan hortiinna, sida ay sheegtay Farxiyo iyo wasiiradduba, aan lagu boobin sharci iyo kala dambayn iyo dowladnimo. Haddii la rabo Soomaaliya inay ka hana qaado, waxa yar oo lagu heshiiyey oo gabdhaha Soomaaliyeed loo qoondeeyey inaysan hortiinna ka dhicin, oo aad ka fikirtaan, ka baaraan degtaan, ilaalisaan. Waayo adiga gabadha aada dhashay iyo gabadha kula dhalatay iyo ta kuu dhaxda iyo tii ku dhashay, markaad dhinac walba fiiriso, inay talada iyo go'aanka iyo amniga iyo horumarka iyo dib u heshiisiinta iyo ay ku dhex jiraan maamulka Soomaaliya waa lagama maarmaan. Haddii kale gabadhaada waa la gumaysanaya. Annaga gabdhihiinni baan nahay, annagaa isgumaysanayna, annagaa isyasayna, annagaa isreebayna, annagaa isboobayna, annagaa isdilayna, annagaa isdhacayna. Wax la qaadan kara ma aha. Idinkana sharaf idin ma aha inaad qol noocaas u dhaqmaaya oo ka nugeyn ee u baahan in loo kaalmeeyo oo loo naxariisto cagta madaxa ka saaraya inaad maaragtay ku daawataan. Idinkana sharaf idin ma aha. Annagana Ilaahay maaragtay kuwii maaragtay u noqon lahaa gabdho Ilaahay nagama dhigin. Waxaan rajaynaynaa marka, alxamdulilah, waxaan ognahay gacantiinna inay maslaxadda Soomaaliyeed iyo doorashadu ay ku jirto. Ilaahay ka sokow, qabiil kasta iyo jufo kasta oo Soomaaliyeed waxay mas'uul ka tahay in ay gabdhaha ilaaliso xaquuqdooda, inay gabdhaha u qareento. Ma aha guddiyo oo ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay inay gabdhaha wax u qaban karaan. Annaga waxba ma qaban karno. Waxa wax qaban karaa waa odayaasha dhaqanka, waxa wax qaban karaa waa madaxda dowlad goboleedyada, waxa wax qaban karaa waa mas-uuliyiinta u taagan had iyo jeer inay xalliyaan dhibaatada oo mas-uuliyaddoodu ay taabanayso ama Ilaahay kula xisaabtamaayo cadaalad darrada hadday sameeyaan, berrina qiyaamaha maaragtay wajahaya xisaab. Ilaahay subxaana watacaala aan ka magan galno inuu nagu qaado. Waxaan rajaynaynaa marka, annagu waa idiin nimid, waxaan idinla nimiday gabadha marka la mehersanaayo waxaa afti laga qaadaa oo la weydiistaa reerkooda. Marka reerkooda la weydiistana, gabadha halkaas ayaa reerkii kale ay ku guddoomaan oo loogu meheriyaa. Marka la weydiisanayo waayahan dambe waxaa la isugu daraa laba eray oo ah: waxaan rabnaa gabadhiina heblaayo heblaayo inaad na siisaan, noona meherisaan. Annaga waxaan rabnaa gabdhaha inay xuquuqdooda u dagaalantaan, kuraasna ku fadhiisisaan. Waayo waxaan aaminsannahay sida guriga aada ugu aaminteen, ubadka ay idinku dhalayso, reerka u dhaqayso, u dhaqaalaynayso, ayay qarannimadana ugu laxa jecloonaysaa, uguna adeegaysaa dalkeeda iyo dad iyo maxaan ku dhahdaa iyo dadkeeda. Haddaynan karti lahayn, haddaynan aqoon lahayn, haddaynan gabdho Soomaalida ahaan lahayn, ma hadalneen, idinma hor imaadneen. Waxaan idinla hor nimid wixii aad ugu soo koriseen, dhaqankii suubanaa, aaminaadiina iyo kalsoonida aad ugu qabtaan. Haddii kale waa hulaalan lahay, Soomaalina waa baabi'i lahay. Waxaan rabaa marka inaan idinkaga mahad celiyo ogolaashaha aad ogolaateen inaad noo timaadaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha caasimadda oo runtii aad iyo aad isaga xil saaray inuu shirkaanu ansaxo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiiradda haweenka oo aan fadhiisan maantaa nimid iyo hadda intii ka dhexaysa oo hadba meeshii aan u baahanahay gacan nagu siinaysay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo habeen 7 saac oo habeennimo isaga oo shaqo ku jira la qaabilay oo la soo dhaweeyey oo albaabada loo furay oo yidhi lagama yaabo gabar Soomaaliyeed xaquuqda qaaday darteed inay Galmudug ku oodo, lagama yaabo. Ballantaasna waa idinka qaaday. Ilaahay idinkii bulshada kale iyo duubabka iyo dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kalena waa la kulmi doontaa. Waa inoo dardaara, waa waxqabad, waa horumar iyo in laydinku daydo oo la yidhahdo allaylehe reer Galmudug 12 gabdhood ayaa baarlamaanka ka soo baxaysa haddii Ilaahay raalli ka noqdo golaha shacabka. Labana waxay ka soo baxaysaa aqalka sare. Labada aqalka sare waa bixiseen. Ilaahay jisaa mataqaanaa, Ilaahay idinka jisaa siiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa meesha gabdhuhu ku farxaan.
Xushmadaa ku badan, barwaaqadaa ku badan, nabadaa ku badan, waayo gabar markay oyso ayaa loo yaabaa ummadda. Waxaan rajaynayaa marka in Ilaahay idinkii 12-kaa gabdhoodna aad kuwa bilowdaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Hagaaga barnaamijkan qaybihii ugu dambeeyay ayaanu kusii dhawaaneynaa. Markan magaalada Jowhar wararka ka imaanayana waxay sheegayaan in doorashada aqalka sare ee halkaasi ka bilaabanayso oo dadaalo ballaaran oo la xiriira doorashooyinkaas siday ku dhici lahaayeen ay halkaasi ka soconayaan oo qabanqaabooyinka ay aada u yihiin kuwo aada loogu dareemayo magaalada Jowhar. Haddaba waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira Cabdiraxmaan Wadani oo ah wariyaha warbaahinta qaranka ee magaaladaasi Jowhar. Bal Wadani, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Ibrahim, aadan ugu dhawahay.
Waxaa faahfaahin naga siisaa magaalada Jowhar saakay sida jawigeedu yahay la xiriira ololaha doorashooyinka ee aqalka sare, sida magaaladaas loogu dareemayo.
Saacadaha fooda inagu soo hayaa ayaa la filayaa in hoolkan hadal jeedinta loo diyaariyey inay ka qabsoonto doorashada sare ay soo gaaraan musharaxiinta buuxisay shuruudaha musharaxnimo. Sidoo kale golaha wakiilada iyo guddoonkooda ayaa hadda la sugayaa in halkan ay soo gaaraan si ay u bilaabato hadaljeedinta musharaxiinta. Sidaan wada ognahay, guddigan oo ay sheegeen ilaa 27 musharax ayaa si rasma u qaatay shahaadadooda muujinaysa in ay yihiin musharaxiin, iyadoona musharaxiin kale ay ka hareen doorashada islamarkaana ay buuxin waayeen shuruudihii loogu talagalay oo guddigu ay ka doonayeen. Marka waxaa jirtay in guddiga doorashada liiska musharaxiinta ee rasmiga ah 27-ka ruux ka koobnaa, sidoo kalena buuxiyey shuruudihii guddiga ay ka doonayeen, loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka si loo sii ambaqaado doorashada. Saacadaha hafooda inagu soo hayana holkan ayaa laga sugayaa musharaxiinta iyo weliba golaha wakiilada. Sidoo kale rajadu waxay tahay in maalinta berita, haddii suura gasho, in dib ay u bilaabato doorashada musharaxiinta maanta hadal jeedintooda Jowhar ka qabsanaysa.
Waa gartay. Marka Jowhar sida loogu dareemayo doorashadan bal ka waran iyo dadku siday u arkaan iyo ammaanka guud adoo israacinaya.
Bulshada ku nool magaalada Jowhar mar kale nasiib wanaag ay u tahay in Hirshabelle ay ka qabsoonto doorashada golaha aqalka sare. Jowhar doorashadan oo keliya uma hor laha, sababto ah waxay nasiib u yeeshatay, nasiib ay u lahaydba in doorashooyinkii golaha aqalka sare marka la bilaabayba Jowhar safka hore ay kaga jirtay magaalooyinka kale ee xubnaha golaha aqalka sare lagu doortay. Marka bulshada reer Hirshabelle mar kale fursad ay u tahay in deegaankoodii ama degmadoodii lagu doorto xubnihii ku matali lahaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona maanta si aad ah magaalada loogu dareemayo diyaar garowga doorashada. Sidoo kale amniga magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey maadaama Jowhar ay ka qabsamayso doorashada. Laamaha amniga qaybahooda kala duwan ayaa ku sugan baraha kontaroolada ee magaalada laga soo galo, sidoo kalena laga baxa. Marka amniga guud magaaladan wuxuu yahay mid aad u wanaagsan.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay wariyaha warbaahinta qaranka magaalada Jowhar Cabdiraxmaan Wadani ayuu ahaa oo isagoo ku sugan magaalada Jowhar qadka telefoonka inoogu waramayay. Barnaamijkeeni ayaa markan gabagabadiisu maraynaaye, waxaan idin soo gudbinaynaa goordhow ciyaarihii oo xiiso gaara leh oo markaasi ah kuwa markaa si aad ah loo wada sugayo. Kolley aan filayo daawadayaasha barnaamijkan ku xiran, maadaama horyaalada qaaradda Yurub intooda badan la ciyaaray oo kooxuhu waaweyn isbuucan ay wada cayaareen, kuwana shalay ay ciyaareen, kuwana xalay ay ciyaareen, iyo natiijooyinka la filayo iyo booska kala sareynta horyaalada qaaradda Yurub. Xabiib Axmed Cali ayaa markan u yeeraya.
Haddaan ku bilaabo kooxda ka dhisan dalkeena hooyo ee Soomaaliya ee MCC ama Muqdisho City Club ayaa xalay iska caabisay awoodda ciyaareed ee kooxda APR oo ka dhisan wadanka Rwanda. Waxaa labada kooxood ay ciyaareen kulamada isreebka koobka CAF Champions League oo ay ciyaaraan kooxaha kaalinta labaad ka galay dalalkooda. Waxaana kulankan oo ahaa mid adag oo ka dhacay garoonka caalamiga ah ee El Xaaji Guleed Stadium ee magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti uu kusoo dhammaaday 0-0. Labada kooxood maadaama ay fursad u haystaan inay ciyaaraan laba lug, waxaa lugta labaad ee tartankan oo ah kala reebtada la ciyaari doonaa 19-ka bishan Sebtembar, waxaana kulankan uu ka dhici doonaa wadanka Rwanda. Ciyaartooyda MCC ayaana muujiyey karti iyo ciyaar wanaag, iyadoo rajo fiican ka qabay inay guul gaaraan kulanka lugta labaad oo ay la ciyaarayaan kooxda APR oo ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn ee qaaradan Africa. Dhinaca kale, waxaa xalala ciyaaray ciyaaro xiiso badan. Liverpool ayaa guul weyn gaartay kadib markii Ladies ay kaga adkaatay 3-0. Goolasha waxaa dhaliyey ciyaartooyda kale ah Maxamed Saalax oo dhaliyey goolkiisii 100aad ee uu ka dhaliyo kulmada horyaalka wadanka England. Goolasha kalena waxaa ku faryareystay Fabinho iyo sidoo kale Sadio Mane. Tababaraha Liverpool ayaa ammaanay ciyaartooyda Liverpool, inkastoo uu aada walaac ugu muujiyey ciyaaryahan Elliott, kaas oo dhaawac xun uu kasoo gaaray kulan ciyaareedkaasi adkaa oo kooxdiisu ka adkaatay Ladies. Horyaalka Spainna, Osasuna iyo Valencia waxaa 4 gool iyo gool ku adkaatay Valencia. Kooxda Real Madridna waxa ay 5-2 ku xasuuqday kooxda Celta Vigo. Saddex gool ama goolasha loo yaqaan hat-trickna waxaa ansixiyey xidiga xulka Faransa Karim Benzema, halka min hal gool ay dhaliyeen ciyaartooyda kale ah Francis Junior iyo ciyaaryahan Eduardo Camavinga, kaas oo ciyaarta isagoo ku jira 6 daqiiqa oo keliya shabaqa soo taabtay kulankii ugu horreeyey ee uu saftay ama u saftay kooxda Los Blancos. Horyaalka Italian Serie A, kooxda horyaalka heysata ee Inter Milan ayaa mar kale taaka kala kulantay Sampdoria kadib ciyaar kusoo dhammaatay 2-2. Labada gool tiimka tababare Inzaghi waxay ka heleen ciyaartooyda kale ah Federico Dimarco iyo Lautaro Martinez, laakiin kuma filnaan oo Inter ugu dambeyn waxaa laga keenay labada gool oo waxaa ciyaarta kusoo dhammaatay 2-2. Cagliari iyo Genoa waxaa 3-2 ku adkaatay Genoa, halka AC Milanna 2-0 ay ku garaacday Lazio, waxaana goolasha ay ka heshay Rafael Leao iyo Zlatan Ibrahimovic, kaas oo noqday ciyaaryahankii ugu da'da weynaa ee ciyaartooyda aan u dhalan wadanka Italy ee gool ka dhaliyay horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da. Romana guul cajiiba ayay ka gaartay Sassuolo kadib markii ciyaar waqti dhammaada ay guul gaartay Roma ay kaga adkaatay Sassuolo 2 gool iyo gool. Labada gool ee kooxda tababare Mourinho waxay ka heshay ciyaartooyda kale ah Bryan Cristante iyo sidoo kale ciyaaryahan Stephen El Shaarawy, kaas oo gool dhaliyey daqiiqadihiisa ama daqiiqadii 90aad iyadoo ciyaartu ay tahay gabagabo. Wuxuu kulankan ahaa kulankiisii ama kulankii kunaad ee uu macalin ama koox uu leeliyay tababare Jose Mourinho, kaas oo la arkayay isagoo garoonka ku dhex ordaya kadib markii ciyaaryahan Stephen El Shaarawy uu dhaliyay goolka guusha ee kooxda Giallorossi. Horyaalka Italian Serie A waxaa hadda wada hogaaminaya kooxaha kale ah Roma, AC Milan iyo Napoli oo saddex ciyaarood oo ay wada ciyaareen waxay leeyihiin 9 dhibcood oo dhammaan waxay guuleysteen kulmadii ay ciyaareen. Dhanka akhbaaraadka kalena waxaa ka mid ah tababaraha kooxda caanka ah ee Manchester City Pep Guardiola ayaa doonayay xidiga kooxda Leeds United iyo xulka England Kalvin Phillips, kaas oo wacdana ka dhigay koobkii qaramada qaaradda Yurub ee dhowaan lasoo gabagabeeyey. Ciyaaryahan Phillips ayaa ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ee kooxda Leeds, waxaana tababare Pep uu doonayaa in xidigan uu usoo dhaqaajiyo garoonka Itixaad markuu dhammaaday xilliga hadda aynu ku jirno. Waa mid ka mid ah da'yarta ugu fiican qaaradda Yurub xilligan, waxaana tababare Pep u arkaa xidig wax badan kusoo kordhin kara kooxda ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium. Tababaraha kooxda Paris Mauricio Pochettino waxa uu taageerayaasha PSG kaga digay inay mar kale ku ooriyaan xidigooda xulka Faransa Kylian Mbappe. Waxaa la sheegay in xidiga xulka Faransa uu aada uga carooday qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda Paris oo ku qeylo dhaaminayay inuu yahay qaa'in, maadaama xidigan uu la sheegay inuu door bidayo inuu xirto maaliyadda kooxda Real. Ciyaaryahan Kylian ayaa kulankii kooxdiisu ay ka adkaatay kooxda Samente waxaa la sheegay in taageerayaashu ay la dhaqmeen si aan wanaagsaneyn, sida uu sheegay tababaraha kooxda PSG Mauricio Pochettino, kaas oo taageerayaasha u sheegay inay muujiyaan deganaan iyo inaysan qalbiga ka jibin xidiga xulka Faransa Kylian Mbappe.
Dhinaca kale, Juventus ayaa xiiseynaysa daafaca kooxda Real Madrid Ferland Mendy, kaas oo kamid ah, ama kooxda City Ferland Mendy, kaas oo kamid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee tiimka tababare Carlo Ancelotti. Juve tababaraheeda Massimiliano Allegri ayaa si weyn u jecel xirfadda ciyaareed ee xidiga xulka Faransa iyo kooxda Real Mendy, kaas oo la sheegay qudhiisa inuu doonayo inuu ka hayaamo garoonka kooxda Real ee Alfredo Di Stefano. Tababare Allegri ayaan la dhicin qaab ciyaareedka xidiga xulka Brazil Alessandro, waxaana taa beddelkeeda uu doonayaa inuu kooxda Juve usoo dhaqaajiyo ciyaaryahan Mendy oo ka mid ah ciyaartooyda ku wanaagsan ka ciyaareedda dambeedka bidix ee daafaca. Waxaa Juventus tababaraheeda Allegri uusan la dhacsaneen hab ciyaareedka kooxdiisu ay ku bilaabatay horyaalka Italian Serie A, maadaama dhammaan ama dhowaan ay guuldaro kala kulantay Napoli oo kaga adkaatay 2 gool iyo gool. Idinku celiyo Ibraahim Faransa iyo qaybaha ka hara barnaamijka.
Mahadsan yahay Xabiib Axmed Cali oo xubintii ugu dambeysay barnaamijka inoo soo jeedinayay sportiga. Guud ahaan barnaamijkan ayaa halkaa kusoo gunaanadaya. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Zakariya iyo saaxiibkayga Ismaan ayaa si wada jira dhinaca kamerada iga caawinaya, halka farsamada guudna ahaa Cabdisalaan Garaanta. Barnaamijkan oo kale aan kulman xidalena, sida iyo nabadgelyo.